على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
نحمده سبحانه وتعالى أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله إخواني، هذا كلام الله عز وجل. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu isaga keen sheekaynayaa ama addoommadiisa uga sheekaynayaa nicamka uu ku galladaystay ee uu subxaanahu jala jalaaluhu bimaxdi fadlihi, iyadoo Ilaahay wax ku waajib ah ama cid ku leh aysan jirin, uu addoommadiisa ku galladaystay. Wagaaliban maa yabda'u Allah, wuxuu Ilaahay ku bilowdaa Allah, lafdu aljalaala, alcadama, rabu alcizati waljalaal, Allah. Bacdeen bu wuxuu sheegayaa wuxuu Ilaahay addoommadiisa u siiyey. Allah man huwa, kee waaye? Aladii kii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih waannahaara mubsira, habeenka idinka dhigay sukuun iyo huduu, maalintiina mubsiro, yani aada xaajaadkiina iyo umuurtiina ku gudataan. Ina Allaha laduu fadlin cala annaas, ina Allaha laduu fadlin cala annaas. Dadka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli iyo gallad iyo nicmuu ku leeyahay, walaakina akthara annaasi, dadka intiisa badan, laa yashkuruun, Rabbigood kuma mahadinayaan, uma shukri naqayaan. Waxaana ka mida waxyaalaha ay dadku inta badan, anaguna aan ka mid nahay, ayna Rabbigood uba xusinba una garaninba habeenkaa iyo maalintaas.
Habeen iyo maalin yaa sameeyey ila Allah? Dadka ma awoodooda, ma quwadooda, xagee bay ka keeneen? Berri baan iska leenahay, berri, berri yaa ku siiyey berri? Berri subaxi, subaxi, eesh macnaa subaxi? Markay qorax soo baxdo, yaa soo saaray qoraxda? Berita duhurkii, duhurkii, eesh macnaa duhurkii? Yani markay qoraxda ay wasata samaa ay timaado, man acdaaka duhr hada? Berita casarkii, ma alcasr? Habeen dambe aa lagu leeyahay, habeen dambe, habeen dambe. Wamaa macna alhabeen? Waa markii qoraxdu dhacday wey oo mugdi ay noqotay. Man jacala hada? Allah, walaysa gayr Allah. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala iska daysto oo uu dadka habeen ma habeenun uga dhigo oo qoraxdaba iska joogi laah, aysan qoraxba iman, see bay ku noolan lahaayeen? Hadday maalin u noqon lahayd, habeenaysan lahaanne, see bay ku noolaan lahaayeen? Walaysat almas'ala keliya ma aha dhalaam, mugdi iyo caddaan keliya ma aha. Aslan manaafic ashamsi hadduu Ilaahay tagsiiyo, oo manaaficda shamsiga ama qoraxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaaficdu uu dhex dhigay, miyaa la koobi karaa? Lama koobi karo. Xataa waxyaalo badan, ajraam fara badan baa hadda laga hadlaa. Rabbigeenna in badan Qur-aanka noogu sheegay subxaanahu jala jalaaluhu inay nicam lilbashariya ay tahay. Marka dadka hore, dadkii hore idraagkooda ama dareenkoodu wuxuu iska ahaa inta un kolley ay ka arkaan sida qoraxda, dayaxa oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda dadkan jooga dhulka zamankan, iyagoo in badan oo gaalo ah, qaarkood laga yaaba inay mulxidiin yihiin, walciyaadu billah, ayaa haddana Ilahay wuxuu u diraa inay soo saaraan aayaadkiisa oo ay dadka istusaan oo soo sawiraan oo ay ka hadlaan xaqaa'iq alculuum. Hadda dayaxay adiga in noloshaada inay shaqo isku lahaydeen yaa kuu sheegay? Man adraak? Yani markii hore dadka calaaqada ay dayaxa la leeyihiin waa markay baadiye joogaan ama meelkada intaa yara uu iftiiminayo ee uu nuurka u yahay ay ku socdaan. Laakiin wasaa'il alxadiid ama culuumta xadiidka hadda waxay tusinaysaa in miisaaniyadda dhulka waxa hayaba miisaaniyaddeeda inay tahay dayaxa uu yahay. Wax yar hadduu meeshaas kor uga kaco ama ka yar leexdo, in dhulkuba meesha uu ka faniinayo. Man wadaca hada almiisaan ila Allah? Alraxman callama alqur'an, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, wannajmu walshajaru yasjudaan, walsamaa'a rafacaha wawadaca almiisaan. Kulu shay bilmiisaan. Markaas hadda waxaa lagu leeyahy wax yar haddii uu meeshiisa ka yar baxo, duufaanay waxaa kacaya dhulko dhan yantahi. Oo tawaasunkaas waxaa isku haya qamarka iyo dhulka bihadihi almaqaadiir. Faman adra alinsaan waman callamahu? Goormuu marka Ilaahay insaanku goormuu rabbigiis u mahadinaya oo uu shukran ku odhanaya yaa rabbi laka alxamdu walaka ashukru? Mataa yaquul? Man qadara alqamara manaazila. Inkastoo beryahan dambe aan dee dayaxa aad baa laga yaabaa inay bilku soo marta aadan fiirin boqora dayaxa soo maha, oo laysaga yar mashquulsan yahay dhulkan hoos hoose iyo waxan. Laakiin dayaxu arrin cajiib luu leeyahay. 14 markuu yahay u buuxa kaamil. Bacdeen marka hore wuxuu ku bilaabanayaa isagoo in yarun ay arkaan oo daciifa. Habeenba waxbaa u kordhaya, ilan habeenba manzil buu degaya ka duwan manzilkiisii hore. Markaasaa iftiin karaa isagu jurmigiisu wuu iska jiraa, laakiin inta lagaa tusayo si aad ugu xisaabsato bishii, litaclamuu cadada asiniina walxisaab, baa Ilaahay manaasil ka dhigay. Wabacdeen balaayiin asiniin isma bedelin, ma soo dabamarin, khata kuma dhicin, ma joogsanin, bateri kama dhammaanin, bansiin lama weydiinin. Faman facala hada? Ayib, man qaala lilahi shukran? Yaa Ilahay shukran ku yidhi? Hadda nimankan adduunka u taliyo, madaxweyneyaasha lagu tilmaamo, sanad kasta waxay isugu tagaan Maraykanka, waxaa la yidhaha Umam Almutaxida. Anna waxaan ku daraa Umam Almukhtalifa, ma garat? Alumam Almutaxida walumam Almukhtalifa. Marka waxay isugu tagaan madaxweyneyaashooda, meel bay isugu yimaadaan, way shiraan, waxbay ka hadlaan, wax kastay sheegaan. Dhulalkii ay ka yimaadeen bay mathalayaan, nin walba shacbi buu mathalayaan, meel buu ka yimid. Laakiin ma dhahayaan Ilaahay waxaan isugu nimid inaan kuu mahadino.
Maa yuqadimuun lilahi shukran, ma odhanayaan yaa rabbi waxaan isugu nimid inaan kuu mahadnaqno inaad dhul noo samaysay oo cer noo samaysay oo habeen iyo maalinna siisay, ma dhahayaan, maa yaquuluun. Walidaalika ilaahay markuu nicamkaa ka sheekeeyo wuxuu daba dhigaa walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. In allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Uma mahadnaqayaan rabbigood. Dabiicat alinsaan waxaa ka mida nicmadu wuu ku soo koraa min bidaayadiisa, waa iskala soo darsay, weligiis way la soo socotay. Marka wuuba iloobayba inay aayaat dalaa'il waadixaat liqudrat illaahi ay tahay. Cadaad bay iska noqotay, cadaad ma'luufay iska noqotay oo aan lagaba fiirsanayn. Laakiin ilaahay wuxuu doonayaa, kaa rabaa, khusuusan anta ayuha almu'min ayuha almuslim, an tatafakar. Wuuna ammaanay addoommada fikira ee makhluuqaadkiisa ka fikira, ee fikirkaasi u geeyo natiijo u noqoto inay rabbigood weynayaan, yucadimuuna allah, kana baqaan markaa, kama qaala rabbuna jala jalaaluh: ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab, liuli lcuquul, kuwa cuquusha u saaxiibo, aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Haakada addat الnatiija, yani fikirkii ay fikirayeen waxay siisay in ay markaa rabbigood subxaanahu wa tacaala ay tacdiimiyaan, ay weynayaan. هكذا إخواني دائما في كل جلسة في كل مكان، يعني دعوة القرآن، الله يدعو cibaadahu ilayhi. Nebiyaduna sidaasay ahaayeen. Haddaad u fiirsato qur'aanku wuxuu ka hadlayaa ambiyaa fara badan oo ilaahay soo diray, qur'aankuu nooga sheekeeyey, laakiin ma arkaysid tafsiil iyo faahfaahin dheer oo laga tafsiilinayo sida ay salaadoodu ahayd ama soonkoodu ahaa. Hadda haddii la isweydiiyo Ibraahim calayhi assalaam iyo awlaaddiisii ambiyadii ka dambeysay, salaadoodu maxay ahayd, noocay ahayd, imise salaad bay tukan jireen, inta salaaday tukan jireen qaarkood waa laga yaabaa sida Muusa calayhi assalaam oo yani nebiga ay kulmeen leylat almicraaj oo yiri ummadayda maaragtay ayaan kala kulmay dhib badan. Laakiin maxay salaadu nooceedu maxay ahayd, intee ragcay ka koobnayd, waqtiyee la tukan jiray, tafaasiishaas qur'aanku yani iskuma mashquulin. Cumuuman in salaad la faray, zaka la faray, وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. لكن تفصيلku xagee ka yimid? في xayaati الأنبياء، في الدعوة إلى الله، كيف كانوا يدعون إلى الله، say dadka ugu yeeri jireen oo dadka rabbigood ugu yeeri jireen oo rabbigood u jeclaysiin jireen, oo ama hortoodu ay ahayd faqad cadamat allah, bayaanu cadamat illah wa kibriyaa'ihi wa jalaalihi wa nicamihi wa hayadiih, inay dadka uga sheekeeyaan kallada rabbigeen iyo nicamkiisa iyo rabbigeen suu u weyn yahay, siduu akhdigiisa iyo badshigiisu u adag yahay, siduu naciimkiisa iyo khayrkiisuna u badan yahay. Taasaa tafsiilkaasaa ilahay sheegay. Muusa calayhi assalaam wuxuu u soo diray rabbigeen jala jalaaluhu ilaa qowmihi baa loo diray. Waxaa kaloo loo diray Fircoonna u tag waa la yidhi. Fircoon qowmkiisa ma ahayn. Fircoon wuxuu ahaa mid gumaysta, Muuse iyo qowmkiisuu gumaysan jiray, yastadcifuhum wayastacbiduhum, saasuu ahaa. Marka Muuse waxaa la yidhi u tag Fircawn, ilaah buu sheegtay, ana rabbukum alaclaa buu yidhi, u dig lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadduu diidana wax kale ha ka dalbina, waxaa tidhaa reerkaygii reer Bani Israa'iil baa aniga la iisoo diray, isi oo aan la baxoon waddankaaga kaaga tagno. Fircawn labadiiba waa diiday, tanna waa diiday, tanna waa diiday. Lakiin Fircawn markuu u tegey hadalkii dhexdooda maray, ilahay bitafsiil buu noo sheegay subxaanahu jala jalaaluh. Suuratu Shucaraa 9 aayadood oo isku xigta oo mid walba qaala ka bilaabanaysaad ugu tegaysa. Qaala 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 qaala, waa xiwaar ka dhexeeya Muusa calayh salaam iyo Fircawn. Way wada hadlayaan, mid walba jumlu odhanaya. Waxaa su-aasha bilaabay Fircawn. Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin.
Qaala rabu alsamaawaati waalardi wma baynahuma in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Faalqaa casaahu. Maydaan tirin baan u malayn, mayla tiriseen? Waa sagaal. Qaala, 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 qaala. Ha, maxay ka hadlaysaa? Fircawn wuxuu yidhi: wamaa rabu lcaalamiin? Rabbulcaalamiinkaad sheegaysa muxuu yahay? Xataa siiqada u weydiiye waa siiqa edab daran. Ma waxaa loo isticmaalay ligayri alcuqalaa, yani ma khashab ma dhagax ba, waxaasoo kale ka wadaa. Muuse calayhi salaam fursuu helay inuu Ilaahay ka sheekeeyo, waana suu rabay, siduu doonayo. Muuse marka wuxuu bilaabay inuu Rabbiga ka sheekeeyo nicamkiisa, dareensiiyo addoonkan xun waxa Ilaahay gallad iyo nicmo uu ku hareereeyey. Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircawn marka wuxuu bilaabay, jawaabtu uu helay mogtahay, wuxuu bilaabay jees jees iyo cay intaba inuu isugu daro Muuse. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu sheegaya ma maqlaysaan oo kale? War wuxuu sheegaya ma maqlaysaan? Alaa tastamicuun? Haddaba Muuse miyuu ka joogsaday? Maya, tii horaa u muuqata, fursuu helay Ilahay kaga hadlo, wuu sii wadaa. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn wuxuu u gudbay cay. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Waaba waalan yahay kan. Haddaba Muuse ma oran ma waali iyo war maxaad i caayaysayo, wartanay noqotay, ma aha shaqadiisa, maaha taas. Su-aashii hore ayuu weli ka jawaabaya. Ilaahay cadamadiisa meeluu kaga hadluu badaydayayo, asla fursuu helay. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wama baynahumaa in kuntum tacqiluun. Anigu haddaan waan lahay idinkaa caqli lehe, rabbigaad i weydiisay ya waa rabu almashriqi walmagribi wama baynahumaa inta udhaxaysa, in kuntum tacqiluun. Haddaa caqli leedihiin waa kaas, waa rabbigaas. Wahaakada. Marka Muusa calayhi asalaam hortiisa taas ahayd. Ilaahay wuxuu nooga sheekeynayaa ambiyadii, uu nooga sheekeynayaa dacwadoodii, si uu ummadeenna, ummat Maxamed sal allahu alay wasalam, ugu diyaaray inay iyaguna ducaad noqdaan. Adiga daaci ila Allahi baa tahay, soo ma? Dee dacwada ka shaqeeya oo la hadalo dacwo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeer oo Ilahay ugu yeer, laakiin hadalkaagu Rabbiga ha u badnaado. Ilahay ka sheekee, cadamadiisa ka sheekee, addoommadiisa jeclaysay, oo meel cidla ma ahee nicamka ay haystaan ee Alla ku galladaystay xusuusi oo uga sheekee. Hada hiya dacwat alqur'aan. Allahu yadcuuka ila hada, xabib innaasa ila Allah, Ilahay jeclaysi. Wailaa maxay kaloo marka dambe haddii uun inta meel uun laisugu yimaado talow talow kale un bay iska noqonaysaa. Darsi laisu yimid ama mawcido laisugu yimid ama meel laga hadlay oon Ilaahay jala jalaaluhu lagaga sheekaynin, oo dadka meeshaa fadhiya aynan ziyaadatu xub illaahi wa maxabatihi wa jalaalihi wa cadamatihi ayna meeshaas kala kaceen, muxuu noqonaya jalsigaas? Laabud waa inaanu nafteenna haakada qaala Allah, Ilahay saasuu nooga sheekeynaya subxaana wa tacaala. Ibraahim calayhi salaam haddaad fiiriso, tafaasiil tawiila Qur-aanka Ilahay ku keenay, kulligeed dacwada unbay ku saabsanta, waa ilaa cibaadadiisa kale iyo umuurtiisa kale iyo lagama hadlin. Kayfa kaanat dacwatuhu ila Allah, siduu dadkiisa ula hadli jiray, usluubta dacwadu maxay ahay, si kasta oo loo dhaleeceeyo aabbihii, si kasta uu fogeeyo, wax kasta uu ku sameeyo, waxaa hortiisa ka muuqata uun Ilaahay iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo tawxiidkiisa, ina Ilaahay keyrkiisa aan la caabudin. Isagoo ghulaam yar oo iska yar, sida Qur'aankuba caddaynayo, ayuu bilaabay dacwada. Dacwadu bilaabay, la hadla, war asnaamtana caabudina, Lima tacbudu maa laa yasmac walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a. Markii dambe uu arkay inay kusii dhegan yihiin, qaraar buu iska gaaray, iska goostay. Wuxuu yidhi, asnaamtan soo ma aha duufsatay dadkaygii, walle inaan burburin doono. Watallaahi baan ku dhaartay, la akiidanna asnaamakum bacda an tuwallow mudbiriin. Isagaa qaraarkaa iska gaaray inuu burburin doono. Dabadeed markii ay qowmkiisii ay sii hoyanayeen oo nakeen Ibraahim oo aan hoyanne, maanta waan jiranahay, caawa waan jiranahay, la iska kay dhaaf buu yidhi, waan jiranahay buu yidhi. Hadde wuuna jiran yaho, wuxuu ka jiran yahay waxaan dhacaya iyo shirkigan iyo baktigan qura ay ku jiraan qoomkiisu. Laakiin taas wuxuu ku xisaabsaday, meel buu ku qortayoo inuu been sheegay buu ku xisaabsaday. Oo waa marka yowma alqiyaama ay dadku ay u yimaadaan iyagoo shafeeco ka dalbaya, wuxuu odhan doonaa, ina Rabbii gadiba alyowma gadaban lam yagdab mithlahu qablahu walan yagdaba mithlahu bacdahu, wa inii qad kadabtu halaatha kadibaatin, nafsii nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayrii, idhabuu ilaa Muusa. Markii intay dadku u yimaadeen oy ammaaneen oy wax kastoo khayra ku sheegeen, ittakhadaka Allahu khaliila kada, wuxuu ku yidhi, aniga soo ma aha maanta Rabbigay wuxuu cadhooday cadho uusan weligii cadhoonin, cadhoonina doonin iyadoo kale. Aniguna saddex been baan sheegayoo saddexdaas been baan wataayoo Ilaahay ma hortegi karo, maanta waa baqayaa naftayda naftayda ee bal orda oo khayrkay u taga, ordoo Muuse u taga. Saddexda kadibaad uu sheegay mid tanaa ka mid a, inii saqiim. Midna waa markan dambe intuu wada burburiyey kuwii yaryaraa oo dhan iyo dhexdhexe, kii ugu weynaa uu ka tegey, uu faaska u suray, oo markii la yidhi yaa burburiyey, kanaa burburiyuu yidhi. Taasna kadib kaleu ka dhigay, wuu isku qoray. Midna waa mid beri dambe isagii xaaskiisoo wada socdo Masar intay tageen, ninka markaa Fircoonka ay qof oo Masar madaxweyne ka noqda ama melig ka noqda, Fircoon baa la yidhaha. Waxaa lagu qaydaa Fircawnu Muusa, zamankii Muuse joogay. Fircawn zamankii Ibraahim joogay ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa jabbaar oo dadka haddayba gabadh dhaban lahoo quruxsan ay la socoto, nin ay wada socdaan, ninkaa waa la fiirin, ma hadduu ninkeeda yahay mise hadduu walaalkeeda waxaa yahay. Hadduu ninkeeda yahay hora laga dilaa ninka, leannahu kiira qaadaysa. Waa horta gabadha wuu qaadan oo isaga qaadan hadday quruxsan tahay. Ninkeeda hadduu yahay wuu dili, hadduu walaalkeedii waxaa yahay inuu iska dhaafay. Marka Ibraahim tii buu ogaaday, wuxuu ku yidhi, Saare, ninka kan mujrimka ah haddii uu ku qaato, wuuna ogyahay Ilahay baa ka celin doonee, haddii uu ninkan kula tago waxaa tiraa waa walaalkay, anigana waxaan u waa walaashay, adiga ukhti fillah baa tahay. Sidii buu yidhi, waa lala tegey Saara, waa lala tegey calayhi salaam. Ninkii shaydaankaa markuu la keliyeystay uu damcay inuu faraxumeeyo, sida kamaa warada fi saxiixi Albukhaari, way weysiisatay, uma sallat, way tukatay, uma dacat illaah, Ilaahay bay bariday. Waxay tiri, Ilaahayow, haddaan ku rumeeyey adiga iyo khaliilkaaga Ibraahim, farjigaygana xaaraan aan ka dhowray, laa tusallid calay hada alkaafir, kaafirkaan igu sallida. Isla markii gargaar deg dega oo min rabbi alcaalamiina u yimid, gaalkii baa inta la qabtay baa lama juujiyey kulligiisba. Markuu rafraftay oo naftii kasii bixi rabto ayay tiri, Ilaahay iska sii daa, maxaa yeeley haddaad disho iyadaa dishay baa la odhanaya. Ilaahu halka agtayda ha ku dilini, iska sii daa. Waa la sii daayay. Haddaba wax yar markay neefta ku soo noqotay oo haddana quruxdeedii u adkaysan waaya buu kusoo dhaqaaqay. Tii ka daran baa haddana yaa la majuujiyey. Markay naftii kasii baxaysa haddana Ilaahay bariday, Ilaahu iska sii daa, maxaa yeele hadduu dhinto iyadaa dishaa la odhanaya, ilaa qol bay keligood ku jiraan. Markii saddexaad ayaa si xun loo galay, naftii baa laga saari gaaray. Lowlaa ayna baryi lahaynna waaba la dili lahaaba. Ilahay bay barida, waxay tiri, iska sii daa Ilahay, kan haygu dilin, agtayda haygu dilin. Waa la sii daa. Markaanu quustay, markii saddexaad wuu quustay. Akhrijuu canii hadihi shaytaana buu, shaydaantan iga saara. Oo weliba wuxuu yidhi gabadhan, gabadh oo khaadimo markaa u ahayd oo meesha joogtay oo Haajar la odhan jirayna raaciya, ha qaadato, ha iga qaadato, iga taga, mar hay dhaafto. Iyadoo socota oo gabadhii Haajar wadata ayay Ibraahim u timi. Waxay tiri, alam taclam ya Ibraahimu ana Allaha najaanii min hada alkaafir Wa akhdamanii hadihi alkhaadima, khaadimadana waa isagiina Ilahay waa iga badbaadiyey, khaadimadana waa isoo siiyey. Fahiya hibatun lak, adaa iskale qaado, lanna barakadaadana waxaan oo dhan ba ku helay wey, iimaanka iyo khayrkani waxaan ku helay. Marka Haajar sidaasay ahayd oo ayeydii nabigeen Moxamed sala allahu alayh wasalam ay noqonaysaa, leanna Ismaaciil bay dhashay, Ismaaciilna waa jaddu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Haajar calayhi salaam sheekadoodu halkaasay ahayd. Ibraahim marka calayhi salaam beenta saddexaadna taasuu meel ku qortay. Marka maalinta yowma alqiyaama wuxuu odhan doonaa, anigu saddexdaa been baan sheegaye, Ilaahay ma hortegi karo, oo talow maxaan odhan doonaa anigii adigu eeqa beenaan haynaa. Laa ilaaha illa Ilahay baan cafin doonaa insha Allah, Ilaahay baan cafin doonaa. Ya laa ilaaha ila Allah, laa ilaha, allahuma acfu cana, allahuma acfu cana, allahuma acfu cana. Mowqifku mowqif khatiira waaye. Marka intii nebi ee lasoo maray mid walba waxun buu sheegtay ilaa Ciise calayh salaam. Ciise waxba ma sheeganin, laakiin wuxuu yidhi anigu ma lihi taas, taa waxaa iskale Moxamed, Moxamed ha loo tago calayhi salaatu wassalaam. Marka Moxamed baa Ilaahay arrintaas, nabiyuna Moxamed sala allahu alayh wasalam baa Ilaahay keedkaa u dhigay si uu maalintaa u bayaaniyo maqaamka uu leeyahay, almaqaam almaxmuud ashariif, liwaa almacquud calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baa u idhaarinaya makhluuqaadkao dhan, alawaliina waalaakhiriin, maqaama rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam salawaatu. Markaasaa Ilaahay shafaacada gacantiisa ku dureerin doonaa. Marka walaal towfiiqda Allahna waafajiyo. Almaqsuud alambiyaa iyo dacwadoodu sidaasay ahayd. Ibraahim asnaamtii markuu burburiyey oo la dabagalay oo la raadiyey, waxaa la ogaaday inuu isaga yahay, waa lasoo qabtay. Waa tii maaragtay sida suurat alambiyaa bitafsiil ay sheegtay. Hadda mukhaabaraadkan waxaa la yidhaha iyo sirdoonka weligood way jireen. Watatabacuu qaaluu, aayaddii maxay ahayd? Samicnaa fatan yadkuruhum, wiil sheeg sheegayay maalmaha, yuqaal lahu Ibraahim, qaaluu faatuu bi calaa acyuni innaas. Maadaa dilay? Maya, kana dilay. Qaala bal facalahu kabiiruhum hada, bal fiiri waa kan faaskiisa xataa waa faaskii ku jabiya xataa u wataa. Fas'aluuhum, kuwan burburay weydiiya, in kaanuu yantiquun, hadday hadli karaan. Wax weyn uga jeedaa moogta. Markaasay dhaheen, war kuwaan markay taagtaagnaayeenba mayna hadli jirine, hadda ay burbureen maxaa noogu xawilaysa? Laakiin intuu u jeeday isagu uu ka gaarayo waxay farajacuu, Ilahay wuxuu yidhi farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum alzaalimuun ظaalimiin wa acdamu dulmi dulmu shirki billah, shirkiga waa dulmi kan ugu weyn waaye. Fahakada kana alambiyaau salawaatu ullahi wasalaamu Allah jala jalaaluhu bitafaasiil buu nooga sheekeyey. Marka rabbigeen aan barano walaalayaal, rabbuna arxamu alraaximiin wa akramu alakramiin. Athanaau cala Allahi caza wajal, Ilaahay ammaantiisa iyo munaajaadka, munaajaat hadda uu iska daynay ma naqaan. Sheekh, marka la ducaynayo Ilaahay ad baryayso, waxaad horta in badan isku taxallujisaa ood barataa ammaanta Rabbiga, afni calayhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam majlis ma jirin ila kaana yuthnii calaa rabbihi, bacdayna la galaa sheekadii kaloo la galaa, yuthnii cala Allah. Waxuqa lilahi an yuthna calayhi. Insaanku inuu rabbigiis uu ammaano dee Ilahay xaq buu ku leeyahay, leanna kula shay min annaas min alinsaan, yaa insaanka yaa abuuray, yaa dhulka u sameey, yaa cirka u sameey, yaa caloosha hooyadii ka soo saaray isagoon waxba ahayn, daciif miskiina. Faallahu tacaala axaq man yudkar waxaqu man yuthna caleyh. Nebigu marka alayh salatu wasalaam saasuu ahaa, kaanat hadihi sifatuhu yuthni cala Allah. Waxaa la sheegay in nin acraabiya uu maqlay nebiga, nebigaa maqlay alayh salaatu wasalaam oo ducaysanaya oo ka hormariyey ducadiisa athanaa calaa rabbihi, oo wuxuu yidhi: yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaclamu mathaqiila aljibaal wamakaayiila albixaar wacadada waraq alashjaar wacadada qatri alamtaar, walaa tuwaari minhu samaa'un samaa'a walaa ardun arda walaa baxrun ma fii qacrih walaa jabalun ma fii wacrih, ijcal khayra acmaali khawaatiimaha wa khayra ayaami yowma alqaaka, ila aakhiri adducaa. Marka Wuxuu u yeeray nebigu baa layidhi alayh isalaatu wasalaam, haddii uu siiyey, ma garanaysa waxaan kuu siiyey? Maya, waxaan kuu siiyey liannaka axsanta hanaa'a calaa rabbi, rabbigay baad si wanaagsan aad u ammaantay. Yani wama yu'thar nebiga hanaahiisa calaa rabbihi, anta axaqu man dukir, rabbigii buu la hadlay subxaanahu jala jalaaluh. Salaada hadduu galo intuusan faatixadii iyo qoradiiba uun bilaabin, yuthni cala Allah caza wajal, allahuma anta almaliku anta rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii waactaraftu bidanbii faاغfir lii fainahu laa yakfir dunuub, allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Yani munaajaadka nabigeena alayh salatu slam uu rabbigii la munaajooday lama koobi karo, laakiin ma baranayn. Inaan baranno oo rabbigeen subxaanahu watacaala hanihiisa iyo madxigiisa, wallahu yuxibu an yamdax. Yani min xusni xadina waxaa ka mid a ilahay ammaanteenna waa jecelyahay, inaad ammaanteenna waa jecel, wuuna ku arkaa, wuuna ku maqlaa, wuuna kugu jeclaanayaa. Haddii aad ammaanto ilahay wuu kugu jeclaanaya. Wa huwa axaqu man yumdax wayuthna calayh. Marka akhiiran waxaan isku dardaarmaynaa cibaadada ilahay, taacada ilahay subxaanahu watacaala, wasalawaat alkhams nahtamu biha in sha Allah, iyo iyadoo khushuuceeda wadata salaada naftirkeeda. Alxamdu lilah, dad fiicfiican oo aada u dadaalaatihiin, Allah hadiisii kordhiyo. Wa nicma min Allah caza wajal, meeshan ilaahay iyo barwaaqadan iyo khayrkan uu idin siiyey iyo masjidkan iyo bii'adan iyo bii'at araxmaan, ay ma garanaysaa, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay mahaddiisa inaad ku dadaashaan ood rabbigan u mahadisaan, alladii makanakum min hada wa actaakum hada alkhayr. Oo subxaana Allah, yani wadame dadkeedu intooda badan ghaafiliin ka yihiin rabbigood, inaad meeshan aad ku xustaan, hadihi nicma min Allah caza wajal. Dadaal in lagu daro oo salaadii in sha allahu tacaala khushuuc iyo khuduuca yeelato, oo qalbigeenna aanu u jihayno ila Allahi caza wajal. Walaakin waxay u baahan tahay arrintaasi xogay dadaalay u baahan tahay, oo qofku inuu dadaalo oo yani uu maaragtay qalbigiisa u jihayo ila Allah caza wajal, oo salaada markii aanu gallo nastaxdir cadamat Allah caza wajal, inaan bayna yaday illaahi taagannahay. Alimaam Almuxaasibi kitaab uu qoray baan mar waxaan ka akhriyey inay niman taabiciina nin saxaabiya ku dhaheen, yaa abaa fulaan, salaada intaad ku jirto sahwi ma ku yimaadaa oo ma sahwidaa? Wuxuu yidhi haa, oo aayadaha qaarkeed markaan jannada akhrinaya jannadii inaan ku jiraan isu qaataa, kuwa qaarkood markaan akhrinayna naarta inaan naartii galay baan isu qaataa. Haadaa sahwii wayakfir allahu lii. War taas kamaanan hadlin baa layidhi, abaa fulaan, adduunyada qalbigaaga ma uga sheekaysaa? Markaasuu laan akhara min asamaa'i ila alardi, dhulka inaan cirka ka soo dhaco dhulka ku dhaco ayaa iga fudud in ilaahay hortiisa anigoo taagan aan adduunyada qalbigayga soo geliyo. Waa arrin cajiib le moogtahay, laakiin hala yaabin buu yidhi nin sheekh alimaam Alghazali la yidhaah. Wuxuu yidhi dadka salafu saalixiinta waxaa ka mid ah qaar hadday salaada galaan oo hadhow la weydiiyey ninka agtaada ku tukanayey kumuu ahaa ama dharkuu qabay ma garanayo. Walaa garwa, hala yaabin buu yidhi. Waxaan aragnay buu yidhi zamankan kuwa boqorada markay la kulmaan oo boqorka ay u tagaan oo markay ka soo baxaan la weydiiyo boqorka dharkuu qabay muxuu ahaa ama meeshaas maxaa yiilay ama yaa joogay, garan maayaan, leanna haybada boqorka ayaa qalbigooda daboolaysa. Waa yaqiin faasida oo siqarkii nagu bilaabatay oo qalbigeena ka buuxsantay waay. Ee haddaa yaqiin jaazim aan leenahay ina qadaa'a xawaa'ijana biyadillah, ilahay kulankiisaan jeclaan lahayn sidaan u jecel lahay kulanka boqoradoo kale iyo umarada. Mid baa beri igu yiri waxaan salaada maxaan markuu imaamku nagu dheereeyo aan u dhibsanaa. Waxaan wallahi inkastoo dee isku mid aan nahay oo aan iska tacbaanin nahay, laakiin anigu cilla arrin yar baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wuxuu ahaa muwadaf, wuxuu ahaa meesha migrationka Qatar ka shaqeeyo, waa askari yaroo darajo yar yani. Waxaan wasiirka hadduu caawa kuu yeero, wasiir daakhiliya, ma u tegi lahayd? Haa wallahi. Waxaan habeenkii nisuleyl hadduu nisuleyl baa tiri adi waqti hadduu yeero waa u tegi lahaa. Haddii markuu ku yeero cabaar uu ku yidhaa laima soo geli karo waa daahsanahay, ma ka soo tegi? Maya maya, waan sugi lahaa. Isaga ii sheegaya. Markuu kula fadhiistay miyaad saacadda fiirin lahayd oo waa igu dheereeyey? Maya yiri wallahi. Dee kaasi waa wasiir baan, amiirka ka waran? Allahu akbar buu yiri. Amiirka inuu saq dhexe ii yeero oo aan la fadhiisto waxaan ma dhibsan lahayd?
Laa wallahi. Marka hadda waxaan ma fahantay yani cilada iyo maradka nagu jira. Adigaa saasa lama dhaho, mogtahay qofka. Waxaan kulliga anigana waa runtiina waa nahay dee, oo hadda waa aad bay ii cajabgelin lahayd. Isma naqaan aniga Qadar ninka xukuma, laakiin inaa isnaqaano waa jeclaan lahaa yani aad iyo aad, oo wakti heli karo, saq dhexe isaga tegi karo, waxaa aad u fiican bay ahaan lahayd. Marka leanno waxaa weeye qalbigeenna waxaa ka buuxa insaankan makhluuqan inuu xaajadaada uu ku gudayo, oo fadhi keliya ood la yeelatay ama wakti aad u tagtay, waraaqda aad ka saxiixato, hawshaada ay ku kala tuurayso. Intaa in la eg oo rabbigeenu yaqiin haddaan u hayno, marka salaada ma naguma dheeraateen, dikrigiisuna nooma khadhaadhaadeen, qiyaamuleylna kamaanan tagnayn. Qiyaamuleylka waa waqtiga Ilahay xaajaadka loo bandhigo, waqti card alxawaa'ij waalabaat waa waqti qiyaam lleyl ay dadku ay hurhurdaan. Laakiin xoogay intaad isdhibto, xoogay maaragtay lagu gudaalaan, oo xoogay aad maaragtay rafaado, oo aad tukato, oo aad sujuudda dheerayso, oo aad qiyaamka dheerayso, bacda hada atacab saas markaas kadib oo istikfaar weliba ku darto, oo taqsiirtaada aad muujiso, kadib dalabkaaga inaad qadibto waayo, tiraa Ilaahay ow dalabkaasaan wataa, oo weliba usluubtii uu Ilaahay ku baray sidii ambiyadu u bari jireen. Ilaahay suuradda suuratu Maryam, suurad dheer wey, wuxuu ku bilaabay ducadii Zakariya inuu ku baro si ku ducaystay. Muxuu yidhi Ilahay? Muxuu ku yidhi? Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id waqti naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Ish kaana nidaa? Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ya Zakariya inaa nubashiruk. Yani waxaan la yaabaa Zakariya wuxuu Ilaahay markuu la munaajoonayo sidii isagoo xaajadiisa uu u sheegayo Ilaahay ogeyn, walciyaadu billah, Ilah waa ogyahay. Yani Ilahay miyuusan ogeyn inuu Zakariya duq noqday? Inii wahana alcadm, lafihii baa ijeelcay, oo miyuusan ku Ilahay ku ogeyn lafihii ku jelcay? May, waa cabasho weeye. Horta Ilahay u cabo, lafihii baa ijelcay oo timihii baa i caddaaday oo duq gaboobay baa noqday. Intaa weliba waxaa ka daran islaantaydoo gabowday oo haddana ma dhalaysa. Intaasoo dhan oo jirta ayaan haddana maanta kaaga fadhiyaa ilma isi. Bal ka war, bal ka war. Wa huwa arxamu araaximiin. Wadaad Qadar nala jooga ayaa wuxuu ka sheekeeyaa qiso, aniga meel kama akrin. Marka haddaad iga duuduubtaan haddeer baa idiin sheegayaa, anigu ma akrin, anigu ma akrin, lakiin isagaa sheegay. Hase yeeshee waxay arrintu ku fududdahay, waxay calaaqa la leedahay reer Bani Israa'iil oo la yidhi ka sheekeeya walaa xaraja. Wuxuu yidhi islaan ma dhalaysaa u timid oo aan waxba dhalin baa Muuse u timid. Muusow, Ilaahay iyo bari inuu wax siiyo. Muuse bacda almunaajaat waadducaa waxaa loo waxyooday, waxaa la yidhi islaantan looxulmaxfuudka waxba uguma qorna. Marka uu iska sabirsiiye, wuxuu raalli ahaw, waxaa jeeday Ilaahay ma aragtay agtiisa waxba looxulmaxfuudka waxba kuguma qorna. Waa iska tagtay. Beri dambe ayuunbu wuxuu arkay bay dheheen Muuse islaantii oo ilmo wadata. Oo maxay ilmahan muxuu ahaa? Ilaahay baa sii, ma Ilahay baa ku siiyaa. Muuse calayhi salaam xogay weerarkaa bogtay, xogay ciddaa ku yar jirta. Waa Ilaahay buu la hadlay, wuxuu Ilaahay dee waxaad igu tiri gabadhan inayna waxba looxul maxfuud ku qorrayne, say ku dhacday ma aragtay ilmahan? Walaysa ictiraadan minhu walakin istifsaar yani. Marka wuxuu yidhi buu yidhi rabbigan jala jalaaluhu wa Muusa islaantan mar kastoon ku idhaha anta caqiim caqiim, taqul li ya raxiim, aqul laha ya caqiim, taqul ya raxiim ya raxiim ya raxiimtii bay iga badisay. Mar kastoo caqiim lagu yidhaa raxiim bay leedahay, iga siiyaan ibir markii dambe. Marka waa markaa idin leeyahay waa sheeke nin Qadari ii sheege, laakiin waa arrin runtii waaqica aad u waafaqsan weeye. Ilaahay agtiisana wax sacba ma jiro, qaadirun calaa kuli shay. Xataa Zakariya markii loo soo jawaabay tan Qur'aanka waaye, alxamdu lilah, laa Qadari walaa fulan.
Suuratu Maryam calayhi salaam, Ilahay markuu usoo jawaabay yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya le, isaga naftirkiisa yaabay oo yidhi anaa yakunu lii ghulaam, oo say wiil ku dhali karaa, wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari cutiya. Labadii cille ugu weyneyd ee mawaanic alwilaada ama dhalidda ayaa haysata. Anna duq gaboobay baan ahay, islaantayduna waaba caaqir, wax ma dhasho, ee see wiil ku yeeshaa? Markaasaa loo jawaabo, qaala kadalika qaala rabbuk, sidaasuu yidhi, huwa calaya hayin buu yidhi, waqad khalaqtuka min qabl walam takun shaya. Khaladka weyn oo reer kiristaanku ay ku dhaceenna waa halkan ay ka dhalatay, oo weligeed waxaa lasoo arki jiray kulan nin iyo naag ilma ka dhashaan. Ilaahay mar unbuu subxaanahu wa tacaala wuxuu go'aamiyey qadaa wa qadar inuu wiil dhaliyo biduuni aabbo, wa huwa alqaadir calaa kulli shay. Marka Maryama sheekadeeday ahayd, Ilaahay wuxuu caloosheeda ku abuuray Ciisa calayhi asalaam min ummin bilaa ab, aabba male. Tii bay dadku say ku dhacdaa. Dee Ilahay wuxuu yidhi huwa calaya hayin, huwa calaya hayin. Oo miyaa Aadam ba aawi aabbihiis iyo hooyadiis maydaan fikirayn? Kolka dadkii labay noqdeen oo Yahuuddu waxay dhaheen waaba yani Maryamay buhtaan cadiima dhaheen, waa zinaysatay oo waa ilmo zina waxaasay dhaheen, walciyaadu billah. Waana jura'aau cala Allah, Ilahay bayba caayeen ba kuwaasi, waxa ka tageenba ma jiro, yani sida Qur-aanku noo sheegay. Qoladii Nasaarada waxay dhaheen may kan waaba wiilkii Ilaah baa dhalayba, walciyaadu billahi, walciyaadu billahi. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan marka hadalkaa yuusan naga kalumina, waxaan ka wadaa Rabbigeen markaan baryayno nuqadim ilayhi athanaa huma nashtaki shakwa yuxibu Allah caza wajal. Arrintaada adigoo ay shakwa ku jirto inaad u oydo oo bayna yaday illah isu bihbayso, adoo yaqiin jaazima qalbigaaga ku jiro ana qaadi alxaajaat huwa Allah. Haddii xanuun jiro ama cudur jiro, Allahna wada caafiye. Ilaahay agtiisa wax cuduroo ka culus ma jiro. Cudur culus ilaah ma leh, ma cinda Allahi cudur culus. Saradaan yani kansal iyo zukaam, hargab, ilahi waa isugu mid, ma farqa, ma fi farqa baynahum. Mushkilada waxaa weeye yaqiinta faasidka. Faallah yuwafiqna wa iyaakum. Maxaan marka ku dardaaranaa? Waxaa laga yaabaa berrita inaanu gobollo kale iyo iska yar aadneen. Khayr baan isu dardaarmaynaa. Dacwadii iyo diintii iyo Ilaahay dartiisoo loo baxana maxaa laga yidhi? Ya ma la dhaqaajinaya haddii Alla yidhaah, mise intii hore unbaa gacmaha taagtaagaysa ee markii hore bay la socotay safarka ahayd? Qolada halka fadhida waxaa la yidhi masaawiir baa weyn baa ku dhegan, see looga fujiyaa? Ya a may, waxaa la rabaa in la dhaqaaqaa la rabaa oo xogay laga tago. Wuxuu ku leeyahay qaar baa wuxuu ku leeyahay wallahi anigu haddaan gurigeyga ka tago sariirtaasaan u bartay, meel aan ahayn maba ku gami karo. Oo yaa gama ku yidhi aslan? Waxaa lagu diidaya inaad gamaada soo maha, soo dikri baa lagu leeyahy, Ilahay soo xuse. Ya mid kale waxa waaye sheekooyinka waa iska jeceshiin idinkeen. Beri baan waxaan tagnay Bakistan oo Qatar baa diyaarad dhan oo waxaa laga qayb galay dadka soo Qadariyin badan ba waxay ka qayb galeen ijtimaac. Soomaalida mu'tamar bay dhahan, ijtimaac weye, laakiin mu'tamarka waa meelaha dowladaha ku shiraan. Marka dowladaha meelaha ku shiraan baa mu'tamar la yidhaha, ijtimaac weye waa kulan. Kolka ijtimaacii markii laisugu tegey waxay soo tashkiiliyeen axbaabta Qadariyiinta nin reer Althani oo madaxda waddankaasa, wiil dhalinyaro ah yani. Marka isagu madax ma ahayn, lakiin reerkaasu ka dhashay, lakiin weligii mutraf buu ahaa, dee nacame barwaaqo isaga jiray. Meesha ijtimaacii baan wada tagnay. Marka saad ka warhaysaan waa iska meel waxaa ka dhisan meel bannaan weeye oo marka kor waxaa jawaano, hoostana waxaa weeyaan caws, waa meel iska baadiya saas oo kale ah. Musqulaheedana dee maadaama ay tahay meel oo aan rasmi loo deganayn oo aan dhismo ka dhisnayn, musqula waxa weeyaan kor ka bannaan oo sida yarkii cuntaa la siiya, waxbaa la siiya, musqushuu galaa. Ileen weligiiba meel musqul cirka u bannaan tahay muuna arag, waxbaa ka iman waaye. Nag maalintii hore, maalintii labaad tacbaanbaba noqdayba ninka, waaba dhacay. Marka kuwii la socdaa noosha way weydiin, wuxuu yidhi idinkana meeshaan cuntay ikraam iyo kan cun kan cun baa igu disheen, meeshii musqushii haddaan tegeyna cirkoo ii bannaan weliga waxba igama karaba. Markii dambe way kaxeeyeen, waxay geeyeen funduq ku yaala Lahoor, magaalada weyn baa la geeyo, bal halkaa ku naso.
Intii maaragtay kadibna waa ninkii saa ku bilowday, maanta wuxuu ku jiraa dadka ducaadda waaweyn ee khuruujka baxe ee Afrika iyo meel kastaba ka dhacay. Marka aslanba waxaa loo baahan yahay waa in routiinka iyo nidaamkan iyo waxan iyo lagaa dhex saaro oo aad ma garanaysaa jaladkii aad adeegii aad soo barataan insha Allah. Saasaan isku ogaanaa, soo maha? Allah yuwafiqna waiyakum lima yuxibu wardaa. Haa, dadka internetka igala socdana dadaala oo diinta Ilaahay u socda oo meel kasta taga. Wallahi xaqiiqatan ikhwaanii, yani socodkii yaraa aan soconnay, meelo aan soo marmarnay, waxaad ogaanaysaa yani in mas-uuliyad weynna saarantay. Alxamdulilah, waa dadaashaan masaajidada in khayrkan aad samayseen, walaakin dadkiina waa la kala geeyey. Xataa meeshan Finland aad uguma wareysaana u malayna. Markii hore ilmaha yaryar markay yimaadaan dadkooday u yeeran jireen, waa la joojiyey nidaamkaas. Markaasaa ilmo yaryar layska qaatay, ahalkoodiina looma keen, waa layska qaatay. Markaasaa sanawaad baa lahayay, af Soomaali ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan, waxa ma yaqaanaan. Waa gobollada waqooyi ee Finland, meeshaasaanu soo marray. Markaasaa waxa lagu khalaas waaba iska gaala iskala joogaan gaala. Awal markii hore markay dadkoodu ay soo diraan, xataa mid hooyo dhashay ilmahaas oo waddankeedii joogtaa waxay tiri: "Wax kastaan diyaar la ahay, ilmahayga lii soo celiyo." Loo soo celin maayo, cid u soo celinaysana male. Soomaad garan. Marka umuuro noocaas iyo kuwo kale ka duwan iyo meelo dad maaragtay dhowr qoys la isugu geeyey oo weligood wax u tagay aan jirin. Marka in la socsocdo soo daruuri maaha, oo la tago oo dadka lasoo booqdo. Bas khayrkaasaan isku ognaa insha Allah, dadaalo. Wallahu yuwafiqna lima yuxibu wayarda. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aslixna waaslix bina ووفقنا ووفق بنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا. اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا. اللهم لا تؤاخذنا، اللهم لا تؤاخذنا. اللهم عافنا واعف عنا، وعلى طاعتك وشكرك أعنا. اللهم إنا نعوذ بك من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل ما نقوله وما نسمعه حجة علينا، اللهم اجعله حجة لنا ووفقنا أن نعمل بما نقوله يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشرح صدورنا وصدور هؤلاء الإخوة وصدور من يسمعني في مشارق الأرض ومغاربها للدعوة إليك والتبليغ عن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. واجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على النبي سيدنا محمد وآله.